Deegaanada looga dabaaldegay munaasabada lagu xuseeyey 21 guuradii kasoo wareegtay sanadkii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceegaag iyo weliba sidoo kale degmada Horufadhi iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana munaasabada lagu xuseeyey 1da Ogosto oo ah maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag iyo weliba sidoo kale deegaanka Horufadhi iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa degmada Ceegaag ka tirsan gobolka Cayn. Waxaan halkan ku hambalyeynaynaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba, guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Ceegaag. Maanta waxaa meel kastoo Puntland looga dabaaldegi doonaa, haddii alla idmo, 1da Augosto oo ku beegan aasaaskii dowladda Puntland. Dowladda Puntland markii dhidibada loo taagay, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle waxay ku midoobeen maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin lagu naaloodo waxqabadkii dowladda Puntland oo 21 jirsaday.
Halkan aanu joognaa waa Ceegaag. Magacaygana waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cali. Sanad guuradaas oo ay kasoo wareegtay 21 sano, 1da August, meel kastoo ay joogaan waa soo dhaweynaa maalinta qaaliga ah.
Halkan waa degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Maalinta qiimaha weyn u leh shacabka reer Puntland waa maalin ay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadeen kuna midoobeen inay samaystaan maamul goboleed la yidhaaho Puntland Soomaaliya. Aada iyo aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay maalintan.
Halkani waa degmada Horufadhi oo gobolka Cayn, Buuhoodle. Waxaanu u dabaaldegaynaa oo xuseynaynaa sanadguuradii 21aad August ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Markii la aasaasay, sanad guuradii 21aad ayaanu u dabaaldegaynaa oo xafladdan ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Horufadhi. Anigoo ah taliyihii saldhigga degmada, waxaanu hambalyeynaynaa aasaaska Puntland sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaaho degmada Horufadhi. Waxaanu ka xusaynaa sanad guuradii aasaaska Puntland ee Soomaaliya.
Waxay asaasnayd sanad iyo 6 bilood. Waa deegaanka aad aragtaan sidaa u dhisan. Dadku dad aad u fara badan baa degan. Dhammaan waxaanu hambaliyeynaynaa sanad guurada 21 ee ismaamulka Puntland baanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, oo si xiiso badan oo kalgacal ku dheehan yahay iyo qalbi furan baanu ku taageeraynaa, ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaanu aad iyo aad u saboonaynaa, u soo dhaweynaynaa sanad guurada 21aad ee dowladda Puntland.
Halkan aan joognaa waxaa weeyaan deegaanka Daarasalaam oo hoos taga gobolka Cayn ee waxaanu soo dhoweynaynaa maanta oonu si diiran u soo dhoweynaynaa sanad guuradii 21aad ee Puntland. Sanad guuradii 21aad ee Puntland la aasaasay baan soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa isugu timid madax ka timid Cayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Deegaankan aan taaganahay waa deegaanka Daarusalaam. Waa deegaan aad iyo aad u baaxad weyn, population badanna joogo. Sida aad aragtaan ama muuqaalka aad ka arki doontaan haddii aan laydmo, dadkani waxay isugu soo baxeen hambalyaynta iyo bogaadinta iyo 1da Ogos aasaaskii dowladda Puntland ee ka soo wareegtay 21 sano. Aad iyo aad baanu hambalyadaa ula wadaagaynaa, damaashaadkaana aad iyo aad baanu ula wadaagaynaa. Waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, baahiyaad badani ka jiraan. Waxaanu dowladda Puntland u sheegaynaa dadkaasi inay idii hambalyada dowladda Puntland iyo sanad guurada cusub ee 21 jirsatay inay u taagan yihiin hambalyada iyo bogaadinta oo ay la qaybsanayaan dadkooda walaalaha ah ee reer Puntland.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.